Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maantana waxaan baranaynaa al amraad waa cudurada. Al amraad waa cudurada. Maradun fataakun, cudur dilaa ah. Maradun fataakun waa cudur dilaa ah. Maradun muzminun, cudur raagay. Maradun muzminun waa cudur raagay oo in muddo ah qofka uu la socday, waa midka bukaan socodka waaye oo muddo ah qofka iska hayo uuna adduunyadiisa kala dhaqdo. Maradun mucdin waa cudur faafa. Maradun mucdin, cudur faafa, waa qofka qaba cudurkaasi oo qofka kale oo aan qabin uu ku ridi karo. Maradun khadirun, cudur halis ah. Maradun khadirun, cudur halis ah oo qofka uu ku dhacay uu khatar uu ku sugan yahayba. Maradun wabaa'iyun waa cudur safmar ah. Maradun wabaa'iyun, cudur safmar ah, waa cudur dadka idil wada gaaraya ee ku wada dhacaya ayaa la yihahdaa maradun wabaa'iyun. Maradun mustacsin, cudur loo taag waayey. Maradun mustacsin waa cudur tabar loo waayey, waa in la daaweeyo, loo taag waayey oo aad u adag waaye in la daaweeyo. Maradun waraathiyun, cudur la iska dhaxlo. Maradun waraathiyun, cudur la iska dhaxlo, abka ab waaye, dadkaagii hore, isirkaagii hore ay qabeen adina kusoo gaara, waa cudur dhaxal ah. Al amraad aljildiya, cudurada maqaarka. Al amraad aljildiya waa cudurada maqaarka. Maqaarka cuduro badan ayaa ku dhaco, dhammaan waxaa la isku yiraahdaa al amraad aljildiya, cudurada maqaarka. Al amraad alcasabiya, cudurada neerfaha. Al amraad alcasabiya waa cudurada neerfaha, cudurada ku dhaca dhinaca neerfaha ayaa la yihahdaa al amraad alcasabiya, iyana way badan yihiin. Al amraad asadriya, cudurada saabka ama saableyda. Al amraad asadriya, cudurada saabka. Al amraad albaadiniya, cudurada gudaha. Al amraad albaadiniya waa cudurada gudaha ku dhaca. Al amraad annafsiya, cudurada nafsaaniga ah. Al amraad annafsiya waa cudurada dhanka